Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Fatuun Cali. Waxaan ahay agaasimaha, executive director of Somali Youth and Family Development Center. Bulshada Minnesota degan waxaan kusoo casuumayaa xafladda 16aad ee Somali Youth and Family Development Center, maalinta ay dhacayso bisha sagaalaad 26keeda, 5ta galabnimo. Waxayna ku dhici doontaa 1325 Quincy Hall, North East Minneapolis. Adareyskana shaashada lagu soo qoraaya. Maalintaasi waxaan xusaynaa sanadkii 16aad ee organizationka. Themekuna waxa weeyaan aabbayaasha inaan dhiirigelino, Fathers in Action. Waxaa la samayn doonaa ruwaayad weyn oo qiimo iyo qaayo leh ood xayeysiintiisana daawan doontiin. Waxaa kale lasoo sameynayaa fashion, in lasoo xidho hidiyo dhaqankii, diriciyo gogorad ama maxaa guntiimiyo go, maxaa la huwanayay jacket, go iyo shaal, macamuus. Waxaan jecelnay inaan dhaqankeena ciyaalkeena tusno oo ciyaalkeenu arkaan dhaqankeena siduu ahaa, sidii loo labisan jiray. Fadlan maalintaa kasoo qayb gala. Registrationkana hoosta ayuu ku yaalaa, linkiga ka raaca, isregister gareeya. Seatku waa limited waaye oo kuraasidu way yar tahay. Marka fadlan kasoo qayb gala intayna inaga soo buuxsamin.